Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka ee dowladda Puntland, Axmed Bashiir Muuse, iyo mas-uuliyiinta hay-adaha deegaanada Puntland ka fuliya dhismayaasha ayaa kulan ka qabsoomay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe. Waxa ay kaga wada hadleen tayada dhismayaasha la hirgelinayo. Warbixinta warkani waxaa ka waramaya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, ayna iskugu yeertay hay-adaha deegaanada Puntland ka fuliya mashaariicda dhismayaasha dibudhiska dowladda, ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo injineero wasaaradda kala shaqeeya qaabdhismeedka magaalooyinka Puntland. Shirka oo socday muddo saacada ayaa waxaa looga wada hadlayay iswadaarsiga xogaha mashaariicda dhismayaasha ka socda Puntland iyo dayactirka wadooyinka ay roobabku gooyeen, sida ay hay-aduhu ugu qayb qaadan lahaayeen. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, oo fura shirka ayaa sheegay in hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland dhismayaasha ay fulinayaan soo ogeysiiyaan wasaaradda.
Ka wasiir ahaan waxaan rabaa inaan kelmadeyda aan ka dhaho galab meeshaan maantay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiinan sida wanaagsan aa u ajiibteen codsigayagii ahaa inaad nagala soo qayb qaadataan shirkan oo awal la qaban jiray bishiiba mar xilligii dowladdii hore la qaban jiray, haddase xoogaa dib u dhac uu ku yimi oo duruufaha keenaya. Waa iska garanaynaa waddanka iyo xaaladdan iskaga jirno. Waxaa jira hay-ado kale oo dowladda ka tirsan oo aan shaqo wadaagnahay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato wasaaradda howlaha arrimaha gudaho kale, markii JPLG ga iyo barnaamijyada noocaasi la joogo waanu isku xirannahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waa local governmentiga iyo maamul daadejinta ay qaabilsan tahay. Shaqooyinka ay qabato iyadu way soo appoint garaysaa ama way soo codsataa, kadib wasaaradda baa la qabata oo wixii technical ah oo u baahan, hadday design noqoto, hadday quality control noqoto, hadday noqoto baahidii in meesha laga jawaabo, dhammaantood waxaa line minister u ah wasaaradda howlaha guud. Taasaa marka waxay sababaysaa wasaaradda wada shaqayntu wax ceeba oo ay leedahay ma jirto. Waxaan ognahay hay-aduhu inay ka shaqeeyaan wax badan oo mashaariic badana, laakiin annaga waxaanu daba joogno oo cayrsanayna waxa weeye, war maxaa annaga naga khuseeya? Ma ahan hay-ad kale inaan mandatekeeda ku haysano, ma aha inaan hay-adaha jujuubayno leenahay wax walba halkan hala keeno, laakiin waxaan rabnaa waxa weeye waxa aanu u dhaaranay oo ummadda mas-uulka uga nahana inaan siday tahay aanu u fulino, idinkuna aada wax fiican oo mustaqbalkiina iyo ummadda badan u ah la wada qabto. Adduunkan waa globalka isku xiran, waa intaa yaroo isku tiirsanaanta ah. 99% dalka waxa soo gala hay-adaha laga keena. Inteenaasu laba waxaan nahay hal qof mise hal nin maaha, inteena kale Soomaali baynu nahay. Waynu ognahay resourciga waddankeena meeshuu ka yimaado. Waxaan rabnaa resourciga ummadda loogu qabanayo oo dhanka infrastructureka dhismaha qaabilsan inuu noqdo wax la taaban karo oo mustaqbalka ciyaalkeena u hari kara, uusan noqon wax yaroo aynu intaynu project camal ka dhigano oo waqti yaroo kooban intuu socdo halkaa hadhow lagu ilaawo oo sidaa looga tago. Laakiin waxaan rabnaa inaan noqono dowladnimada qeybteeda laga dhiso, sektarada kale ee aan dowliga ahaynna dhankooda laga dhiso. Tusaale ahaan annagu waxaan inta u badan qaabilsannahay waa dhismaha. Waddanka waxaa ka jira hay-ado badan baa jooga. Haddeer waxaan filayaa ilaa 30 hay-adood baa hadda la invite gareeyey, waxaan 10 dhammayn baana fadhiya. Waxyaabaha nagu soo baxay oo ciladaha ee waddanka ka jira waxa weeye, xagga markaan u leexdo qandaraasyada markii la bixinayo kale, kambaniyo badan oo aan quality lahayn baa soo codsanaya. Kambaniyadaasu waxay rabaan bay dhisayeen, cid daba gelaysa ma leh. Idinka waxaa idinka baxaya tenderkii iyo mashruucii inuu idinka baxo waa rabtaan oo shaqadii qabsoonto. Waa laga yaabaa inuusan lahayn waxa la yidhaahdo xilli la kontarooli karo oo mandate ah, inteebuu qofkan ba xaq loogu leeyahay inuu shaqadan uu qabtay uu dayactir ku sameeyo. Waxaa jira mashruuc loogu talagalay qiimihiisa 40,000, 30,000, markii lasoo xayeysiiyo qof $20,000 inuu soo qorto oo qofka hadhow la siiyo. Hadhow waxaa halkaa ka imanaysa qualitygii shayga, because budgetka loogu talagalay iyo waxa ku dhismaya isma laha. Soomaaliduna ma tixgeliso waxa la yidhaahdo mustaqbal ee waxay tixgeliyaan maxay noconayo haddeer deg deg ah. Waxaan rabnaa hay-adaha ka qayb qaata infrastructure-ka inaanu ku hogaamino waddanka infrastructureki siduu noqonayo.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.